Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan idinku hayaa war dad badan iyo ummad badan ka farxin doona. Warkaasi waxa weeyaan, sida aynu ognahayba, in badan waxaa lagu hol jiray oo la waday baadhitaan iyo sahan shidaalka ah. Baadhitaankii iyo sahankii shidaalkii phase-kii u horreysay, Block C oo Oodweyne area, ayaa laga helay shidaalkii ugu qaalisanaa caalamka uguna badnaa. Shidaalkaasoo 12 ceel noqonaya marka yani la qarxiyo. 12-kaa ceel oo lagu wado in ceel waliba maalinta soo saari karo 2000 oo barmiil. Marka hadhow yani lasii wadana ay yani ka badan doonto shidaalka soo saarista. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa de ka baryeynay barwaaqadii iyo horumarkii inaynu helay. Ummad badan oo maanta dhibaataysan oo dalka joogtaana oo de kolley dee khayraadkoodii badda loo soo saaray, batroolkoodii. Sidaa ogtihiinba, abaar baasan baa inagu dhacday oo aan dadku inala qabin oo xoolihii iyo dadkiiba inagaga madheen. Xagga diinta loo cararaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyna maca alcusri yusran. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la yidhi meel buu soo maray, markaasaa reer barwaaqadii qubaya. Uu yidhi reer yacni barwaaqo qubaya ayaa u duceeyeen. Dabeedna reer gaajo dee u dhammaatay ayay soo mareen. Mase asxaabta Nabi Maxamed, reerkan aan u duceyn masayn dhaafeen. Markaasuu ilaa yidhi nabigii caleyhi salaatu wasalaam, qoladaa waxaa u dambeyn doonta dhibaato, qoladana aragteene yacni beerka dhulku haysana khayr baa u dambeyn doonaa. War dadkii abaarta ku dhacday maanta shidaal baa loo helay. Dhugmatiskii iyo caddaymahoodiina dib baan idinka soo tusaynaa. Anigoo Injineer Xasan Fanaxa baa ugu horeeya wax shaaciyey. Shidaalka shidaal baa la helay u noqon mayso, laakiin shidaalkan maanta la helay 42 kilomitir ayuu ku fadhiyaa. Dadka khubrada iyo dadka yani u afdheerna markay caalamka dee aanu ka suganay markay yani qiyaaseenna, Khaliijka oo dhan waa shidaal ka badan shidaalka keliya blogga laga helay. Dadka waxaan leeyahay, waxa aad ku bushaaraysataan, shidaalkii waa la helay, Oodweynaa laga helay, 42 kilomitir block fadhiyaa laga helay, 12 ceel baa laga dhisi karaa. Wararkana dib baa laga shaacinayaa. Anigoo Injineer Xasan Fanaxun baa ugu horreeyay inaan shaaciyo. Dana gaara dad la oo haddii doona say doontaba ha noqotay, dowladdu siyaasad ahaanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaynu ognahayba, sanadkii hore bishii 12aad kowdeedii diyaarad sahana oo yacni qoladan hawsha wadda ay soo dirtay ayaa dul martay, xog bay qaaday. Waxaa ku xigtay qoladii sanqadha gawaadhidii loo soo diray ee dul marayay. Qolada imka ugu dambeysay waa qoladii gariirinta gawaadhidka dul mara ee yacni jabaqda dhegeysta. Saddexdii xogoodba way qoladan u dambeysaa sheegtay in shidaalkaasi 12 kilomitr ku fadhiyo, shidaal aada u xadi badanna uu yahay, qualitygiisa iyo wixiisa oo dhanna qoladaas unbaa dee soo caddaysay. Dee waxaan leeyahay abshir dhaha. Diyaaraddii horreysay ee sawirka qaaday calaamad bay bixisay. Waxaa ku xigtay qoladan sanqadha, kuwaasina calaamad bay ku bixiyeen meesha shidaal ku jiray sheegeen. Laakiin qoladan u dambeysay ee maalintii dhowed madaxweynuhu xadhig ka jirayay ayaa caddaysay in 12 kilomitr bloggaasi ku fadhiyo shidaalka. Aan halkaas ku celiyo, oo 42 kilomitr oo dhulka ah ayay shidaalkaasi ku fadhiyaa. Dhammaantiina aad baan salaamayaa.
Waanigoo Injineer Xasan Fanaxa oo idinle barwaaqadii koowaad maanta hesheen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa abaar dambe la arki maayo mar haddii batroolkii aynu helay. Caalamku wuxuu horumar ku gaadhay waa batrool, batroolkiina waynu helay. Somaliland labada ceel ee kale waa Xaysimo iyo Saraar. Labadaa haddii la helana, qof kasta oo reer Somaliland ah, 40 milyan ee joogta, bermonaadar wuxuu qaadan karaa $10,000 ayuu mushaar u qaadan karaa.
Ku aasan bahalahaasa dhulka dhegaysanaya, dhulkay ku jiraan. Marka waxa weeye, markay dhulka kaga gariiriyaanba, macluumaadkii halkaasay ku shubmayaan. Waa la qaadayaa, waa laga shubayaa, macluumaadkiiba laga shubayaa, macluumaadkaasaa la fasirayaa. Markaasaa la eegaya meelaha meesha ugu mudan ee ceel laga bilaabi karo.